Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida kaga sugantihiinba, waxaad kusoo dhawaatiin qiso cajiib ah, taa oo mudan in laga sheekeeyo. Qisadan ayaa wuxuu ku bilaabay qoraaga qoray qisadan: waa sheeko saameyn kugu u yeelatay, ayuu yidhi. Waa wiil dhalinyaro ah, da'diisu ay tahay 20 sano jir. Waxa uu ahaa mid ku dadaalo salaadaha, gaar ahaan salaada subax jameecada. Maalin maalmaha ka mid ah, sida uu ahaa dhaqankiisa, waxa uu guriga ka baxay inta aanan la gaarin aadaankii salaada subax, wuxuuna soo aaday masjidka. Kadib markii uu dukaday labadii ragcadood ee sunnada masjidka, waxa uu bilaabay inuu soo qaato kitaab Qur'aan si uu u akhriyo inta laga gaarayo waqtiga gelitaanka salaada. Waa la aqimay salaadii, waa uu istaagay si uu kitaabka meeshiisii uu ka soo qaaday ugu celiyo. Kadibna waxa uu galay safkii ugu horeeyay si uu imaamka ugu xirto salaadii. Imaamkii oo safka simayo iyo dadkii salaada u taagnaa ayaa hal mar qura waxa ay ka wada war heleen wiilkii dhalinyarada ahaa oo hal mar istaagga ka dhacay. Markii la fiiriyay, waxa uu ahaa mid miyir daboolmay. Isla markiiba waxaa loola soo cararay hosbitaal. Dr. Khalid Al Jubayri ayaa ahna nin daaci ah markaasna joogay hosbitaalka ayaa dhacdadan ka waramaya, wuxuuna ku bilaabay sida tan: Waqtiga wuxuu ahaa xilli waaga uu baryi rabo. Waxaa la soo keenay wiil dhalinyaro ah loona wado sidii qof dhintay oo kale. Isla markiiba waxaan bilaabay in aan baaro xaaladiisa caafimaad. Durba waxaan ogaaday inuu dhiig ku furmay, garaacidda wadnihiisa uu aad u hooseeyo. Waxaan fiiriyay wiilka, mise naftii baa aad u hayso, waxaadna moodaa in ay ka sii baxayso nafta. Waxaan isku dayay in aan ka shaqaysiiyo wadnihiisa, iskuna dayo in aan wax u qaban karo aan u qabto. Waxaan ag istaagay dhakhtar si xaaladiisa dhaqdhaqaaq uu ula socdo. Aniga waxaan doonay qalab aan markaas u baahnayn, ayuu yidhi. Si degdeg ah baan isla markiiba ugu soo laabtay. Indhahaygu waxa ay isla markiiba qabteen dhakhtarkii aan wiilka ugu tagay oo dhegtiisa u dhoweeyay afka wiilka, dhagta wax ugu sheegayo wiilka, waxa uuna haysto gacanta dhakhtarka. Waan fiiriyay aniga oo aad ula yaabay. Hal mar si lama filaan ah ayaa wiilkii gacantiisa u sii daayay dhakhtarka, isaga oo isku dayaya in dhinaca bidix uu fiiriyo kuna dhawaaqo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Intaas kadib waxaa istaagay garaacii wadnaha. Kadib waxaa ka baxday naftii. Runtii aad baan isugu dayay inaan badbaadiyo, balse waxaa wax walba ka weyn qadarta Rabbi. Waxaa wax walba ka weyn, ayuu yidhi, qadarta Rabbi. Naf walba maalin ayaysan ka dib dhacaynin. Waxaa hal mar ilin iyo sawaxan bilaabay dhakhtarkii wiilka dhagta, waxa uuna sheegay: Waxaan isku dayay in aan aamuso, Rabbina aan xasuusiyo. Midda kalena waxaan ku idhi, ma aha markii ugu horeysay ee aad aragto qof dhimanaya ee maxaa dhacay? Wax jawaab ah ma uusan i siinin, waxa uu sii watay oohintiisii. Qadar waqti kadib waxa uu degay. Mar kalena ayaan waxaan weydiiyey waxa uu sheegay wiilka. Waxa uu yidhi markii uu arkay wiilka Dr. Khalid oo aad ugu dadaalayo siduu wadnahayga ugu shaqaysiin lahaa, marna sii socda marna soo socda, ayuu afka ii soo dhoweeyay. Waxa uuna igu yidhi, u sheeg Dr. Khalid waxba yuusan isdhibin, in aan dhimanayo waan hubaa. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, waan arkaa halkii aan jannada ka degi lahaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu summa istaqaamuu Tanazala calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Tani waa tusaale farqiga u dhexeeya qofka Rabbigiisa mar walba ku xiran iyo qofka aanan Rabbigiisa ku xirnayn. Ilaahayow qaatumadeena kheyrka inooga dhig Rabbi. Walaal, sii faafi si qisadan ay u dhageystaan walaalaha muslimiinta ah una dadaalaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbinayay channelka Bulsha Media. Subscribe, like, share.